Wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku sugan dalka Suudaan ayaa waxay magaalada Khartuum kula kulmeen gudoomiyaha baarlamaanka ee wadanka Suudaan. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq oo kamid a wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa warka nooga soo diray magaalada Khartuum.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Suudaan ayaa maanta magaalada Khartuum ee xarunta dalkan waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Suudaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka ee dalka Suudaan, waxaana labada gudoomiye ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga iyo wadashaqeynta labada baarlamaan. Sidoo kale waxay labada dhinac ay wada qaateen kulan ay goobjoog ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Suudaan, waxaana kulanka looga hadlay sidii labada wadan ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dejinta shuruucda baarlamaanada labada wadan iyo sidoo kale isdhaafsiga khubaro dhinaca sharciga, sida warbaahinta qaranka u sheegay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha Golaha Shacabka.
Runtii waxay ahayd booqashadani booqasho rasmiya oo wax badan looga wada hadlayey arrimaha iskaashiga labada baarlamaan. Maanta ayaa waxaa noo bilowday shir laba geesood ah oo ay kala hogaaminayeen labada guddoomiye baarlamaan iyo muxuu ahaa laba wafdi ama laba qaybood oo ka kala socday labada baarlamaan inay ka wada hadlaan iskaashiga u dhexeeya labada baarlamaan. Sidoo kaleeto waxaa jiray heshiisyo ay galeen labada dowladood, gaar ahaan xukuumadaha xukuumadda Soomaaliya iyo xukuumaddani Suudaan. Heshiisyadaasoo runtii midho dhal u noqon karaa horumarka iyo muxuu ahaa iskaashiga labada dal. Heshiisyo aad u badan oo u dhexeeyey muxuu ahaa Suudaan iyo Soomaaliya oo ku saabsanaa dhinaca iskaashiga ganacsiga iyo dhinaca muxuu ahaa arrimaha waxbarashada iyo kobcinta dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba saameynhayay. Heshiiskan muxuu ahaa ay gaadheen xukuumaduhu ayaa wuxuu u baahan yahay in mar walba ay dabagal ku sameeyaan labada baarlamaan sidii ay u noqon lahay heshiisyahaas heshiisyo midho dhala. Sidoo kaleeto labada baarlamaan ayaa waxay ka shaqaynayaan in la helo wada shaqayn dhow oo ah dhinaca iskaashiga aqoonta iyo dhinaca iskaashiga shuruucda, sida ay mar walba midba midka kaleeto uu uga kaashan karo. Waxaa ugu horeyn lagu ballansan yahay heshiisyadan inay noqdaan heshiiska ugu horeeya ee la samayn doono in la helo lajna baarlamaan oo labada dhinac ka tirsan oo saaxiibtinimo oo labada dal wada samaystaan. Sidoo kaleeto inuu jiro heshiis wada shaqayneed oo labada baarlamaan u dhexeeya. Sidoo kaleeto in ay dhacdo in la isdhaafsado aqoon isweydaarsi, hadday noqoto dhinaca khubarada iyo hadday noqoto muxuu ahaa in intay Soomaaliya soo dirto dad khubaraa looga faa'iideeyo halkan waxbarasho ahaan dhinaca baarlamaanka. Sidoo kaleetana in laga faa'iideysta aqoonta guud ee labada wadan u dhexaysa, ha noqoto dhinaca aqoonta dhismaha iyo waxa la xidhiidha, ama ha noqoto dhinaca caafimaadka, ama ha noqoto dhinaca waxbarashada guud.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa isla goobta hadiyad waxa uu ku guddoonsiiyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Suudaan, waxaana sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Suudaan uu isna hadiyad uu guddoonsiiyey gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Khartuum.